رحماك يا رب العباد رجائي، رجائي، ورضاك قصدي فاستجب لدعائي، دعائي. رحماك يا رب العباد رجائي، رجائي، ورضاك قصدي فاستجب لدعائي، وحماك أبغي يا إلهي راجيا، وحماك أبغي يا إلهي راجيا، منك الرضا، منك الرضا، منك الرضا، منك الرضا، منك الرضا، فجد بولائي. ناديت باسمك يا إلهي ضارعا، إن لم تجرني فمن يجير.
Dib ha laysugu noqdo, weli jaanis baa furan, adduunkii weli waa joognaa, isdabaqabad baa furan. Soomaaliya bal dib ha laysu muraajaceeyo oo nolosha dib ha loogu noqdo, oo waxaad moodaa caalamkaynu ku noolnahay inaynan ku noolayne, bal xisaabtanka dib aan ugu noqonno, quluubtu ha isku soo dhowaato, Ilaahay diintiisa isu keenkeeni karta subxana wa tacaala. Intan markhaati waxaa u ah intanoo hadda markaskan isugu timid oo Soomaali qabaa'isheeda kala duwan ah, reer isu keeni kara ma jiro, ma jira reer intuu maanta meel kiraysto dhihi karaya Soomaali baan marti qaadaya ha isu timaado loo imaanayo, Soomaali o dhan isugu imaanaysa ma jirta? Maya. Suuro musaqara wey, suuro musaqara weeye oo tusaale idiin noqon karay. Masaajid baa isu kin keeni kara, sidaa masaajidku isugu keenkeenoo wadaadku isugu kinkeenay bay diintuna isugu kinkeeni karta. Tajribo yar bay ahayd tii ka dhacday waddanka, tusaale yaroo layna tusayey bay ahayd, laakiin waxba ku qaadan mayno. Xal inooga sokeeya diinta Ilaahay ma jiro, wax ina walaalayn karoon diinta Ilaahaynan ma jiro. Gobolaysi waynu kusii kala soconaynaa, qabiil waa kusii kala soconaynaa, guruubaysi waa kusii kala soconaynaa, laakiin maalintaan idhaahno muslimiin baynu nahay, mu'miniin baan nahay, dad Ilaahay walaaleeyey baan nahay, mabda'aasaanoo mabda'a isagaan isugu nimaadnaa, isagaanan ku kala tagnaa, khalaas maalinkaasi wax walba waa xidhmayaan. Sidii reer Madiinaba Allah subxaana wa tacaala dagaalkii taariikhiga ahaa ee dhowr boqoloo sano soo jiray malafkiisii iyo faylkiisii wuxuu xidhmay markay Ilaahay diintiisa qaateen subxaana wa tacaala. Daawo aan waxba lagaga noqonaynin, wax walba si fudud buu ku xalismaya biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Laakiin daawadii baa laynagu kari la'yahay. Ilaahay subxaana wa tacala khayrka hayna waafajiyo, quluubteedana Allah isu dumo, furqadana Ilaahay subxana wa tacala ha inaga saaro, masaalixdeenna iyo danaheennana dad garta Allah inaga dhigo, inta sharka wadana Ilaahay subxana wa tacala sharkooda Allah inaga qabto. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kelmaddaas qayimka le noo soo jeediyey. Waxaan u gudagelaynaa doorkii su-aalaha. Horaan u sheegay su-aaluhu way fara badan yihiin, intooda badan waxaa laga yaabaa in hore Sheekh Maxamuud loo weydiiyey ama iska soo noqnoqdaan, laakiin waxaan sameeyey kuwa isku midka ah inaan isku duway oo aan ka soo saaray qaabka ugu habboon ee loo gudbin karo. Su-aashan waxay leedahay ama saa'ilka qaar ee dadka Xuseen, in badan baan ku taamaynay in sheekh ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee fadwadiisa aan ku kalsoonnaha u yimaado. Annagoo og su-aalaha inay soo noqnoqdeen, haddana waxaan rabnaa inaan ku shafowno oo sheekhana loo weydiiyo. Isku soo duub oo xaaladda Soomaaliya waxaa jirta in ummadda ee maraysa marxalad adag oo ka mid ah marxaladihii maanta aad khudbadda ku sheegtay. Waxaa taa kasii daran ayay dadka qaar tilmaamayaan, sida haddaba sheikha muxaadarada uu ku sheegaya, in dib loogu noqday qabiilkii iyo kala ruclayntii oo qulubtii kala dhimatay. Cadow iyadoo waddankii kusoo duulay inaan isku si loo arag, oo dadka qaar ay leeyihiin waxaa la ugaarsanayaa dad gaar ah, qaar ay leeyihiin marka horaan khaldannay oon degdegnay, marka hadda in xabashi la isu dhiibo oo waddanka ay qabsadaan faraha laga qaado xal baa ku jira. Qaar waxay u arkaan su-aalaha ka muuqatay leeyihiin qabiil baa la gumaadaya. Dadkii ikhtilaaf noocaasa iyo furqo ayaa kala dhex gashay, xitaa masaajidkii soo dhex gashay iyo goobihii dacwada. Marka su-aasha isku soo duub oo su-aaluhu waxay ku biyadhigayaan ka muslim Soomaali ahaan iyo ka ahlu dacwo iyo masaajid ahaan, maxaa nagala gudboon xaaladda waddankeena ka taagan, maadaama dalkii haatan fidnada heerkaas adag oo maalinba meel sii jeeraysa uu marayo. Saa'il kale wuxuu leeyahay isla su-aasha iyadoo aan ku daba xirayo, hoosu dhicii iimaanka aad ka sheekaysay waxaa ka qayb ah in culimmadiinnii aad shib tiraahdeen oo afka xirateen. Marka Arrintaas maxaad uga hadli weydeen? Waa isku soo duub su-aalihii. Waxaa ku jira kuwo fara badan oo in la isku caayo, hadda munaafiq baa tahay, Tigree baa tahay, qofka qofka kale uu ku tuurayo maaragtay arrimo noocaas oo kale ah, dad walaalaha oo leh arrintaas laftigeeda way soo baxday. Isku soo duub oo fitanka noocaasa sidee looga muusi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabigu sal alla alay wasalam waxaa ka sugan xilliga fitnku dhacaan laba nin baa fitnada ka badbaadi buu nabigu sal lay slam. Nin wuxuu yidhi waa ninka faraskiisu u kooraysan yahay, qalabkuu ku dagaalami lahaana u diyaarsan yahay, meel alla meeshuu jihaad ka maqlana ku dhaqaajiya. Ninkaasi hamigiisu meel buu ku jeedaa, fitnada waa ka nabadgelaya. Ninka labaad waa nin xayn adhiya intuu samaystay meelahaas roobku ka da'o xayntiisa geystay, adhigiisa meeshaa ku tabcada, kolba meeshii roob ka da'ana xayntiisa la aada, dadkana sharkiisa kala fogaada. Xilligay fitnadu dhacaan labadaa nin besaa badbaadaya buu nabigu sal lay slam. Labadoodu waa labadee, ninna waa nin daaco ku mashquulsan oon dadka waxoodaba kansho u hayninba, ninna waa nin sharkiisii la fogaaday oo meelahaas duurarkaa iskaga fogaaday. Kaasi waa xadiidka nabiga salawatu rabbi. Xadadkan waddanka ka dhacay iyo waxyaalihii soo jiray isdaba yaallay waataan hadda tilmaamayay, ma aha wax hadda si kusoo booday ma aha, kusoo booday ma aha, waxaan wax iska muuqday buu ahaa. Xalaqaad dambena wuu leeyahay oo gadaal kaga sii lifaaqan. Xadadkuna xadad Soomaali khaas ku ma ahee, waa xadad qayb ka ah intaasoo axdaaf oo caalamka islaamka ka jira oo la mid ah. Haddii la doonayo in miisaan la saarana wuxuu u baahan yahay miisaan guud in la saaro, laakiin si jus-iya looma miisaamo, xalku kuusoo bixi maayo. Caalamulislaami min jadiid waxaa socda qorsho la doonayo in gumaysi lagu geliyo. Soomaali keliya maaha, adig Soomaali baa isa soo laysay ree hebel ree hebel warkeeda ka baxa, laakiin meesha waxaa yaalla caalamulislaami in gumaysi dib loo geliyo. Waxaa laga bilaabay Afghanistan, Ciraaq, Filistiin horaa loo hayay, Soomaaliya, wadamo kalena waa ku xigaan, Suudaan. Xalqo socota wey, istaraatiijiye marka socota baynu inagu ama fududaynaynaa qaybo ka mid a, ama sahlaynaa, ama fahamku inala khaldamayaa mooye. Ninka fahamku la khaldameen arrinta siday tahay hadda aan u dareensanayna mar dambe buu dhihi doonaa warileen arrintu sidaan moodaya ma ahayn. Laakiin waa goorma? Waa goor ay mindi-uus ku tagtay, waxbana aan laga qaban karaynin oo marxaladii wax ka qabadka ay dhaaftay. Waxaan saa u leeyahay walaalayaal, isna caybkeennii meel dhiga, qabyaaladiina meel saara, islayntaan islaynayna meel saara. Alla wuxuu yidhi waalfitnatu ashaddu min alqatli. Fitno iyo gaalnimo ayaa ka daran dilka. Ummaddu inay islayso, iyadu iskhilaafsanaato, laakiin ay xor ahaato, waddankeedii xor u yahay, baa Rabbi wuxuu leeyahay waxay dhaantaa in la fitneeyo, gaala qabsato, shirki qabsado. Waa aayad qur'aan waay. Lianna khilaafka iyaga dhexdooda waxa ugu weyn uu keeni karo waxa weeyaan waa uun dhiig daata iyo xoolo la biliqaysto iyo qaran duma, laakiin dadkii diin bay ku dhimanayaan. Markiise cadow shisheeyaa intuu u yimaado gaalo qabsato, mas'ale intaba ka muhiimsan baa lumayso, diin baa lumaysa. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Arrinta marka waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, meeshan aad wada joogtaanna waxba iskhilaafina, tala idinma taallo, waxbana gacantiina kuma jiro. Haddaad iskhilaaftaan iyo haddaad wada socotaan toona, waxa waddanka ka socda laydinkalama tashanayo. Ma talaad ku leedihin amaa laydinkala tashaday? Waddanka tala kuma lihidin, sooma? Wax talaa kuma lihidin, maraaxisha uu marayana tala kuma lihidin, waxaba yaraatee laydinka weydiinayana ma jiro. Kan gaalka watana waxba idinma weydiinayo, kan ka hor jeedana waxba idinma weydiinayo, Hal mid baan idiin dardaarmayaa, bal horta danihiinna waddamadan markaad joogtaan idinkiibaa lunsan oo khatar ku jire, danihiinna iyo masaalixdiinna inaad qabsataan bal horta u midooba. Waa mid. Midda labaad weeyaane, aragtida qadiyadaad aad ku fiirinaysaan waddankii arrimihiisa yayna noqonin arrin qabiil eh, arrin ha noqoto mabda iyo diin iyo waddan iyo qaran iyo maxaa hallaabay. Markii miisaanka halka arrinta laga fiiriyo ee qabiil iyo qabiil ha ka fiirinina. Qabiil baa duulay, qabiil kalea lagu duulay, taasi waa wixii yani dadka yani waxa wax magaradka lagu maaweeliyo waa. Masale kaleetana ku dhaga, Itoobiya oo cadaawad taariikhiya inaga dhaxayso oo Carabta Israa'iil meeshay ugu jirta iyo Yahuudda innaga inoogu jirta, reer Soomaaliyeed oy gooni ugu danaynayso ma jirto. Masaladaana qabsada. Reer Soomaaliyeed oy gooni ugu danaynayso oo dowlad ay u istaajinayso oo reerkii ka soo horjeeday ay ka burburinayso ka takhallusayso ma jiro. Waa qarow, waa nooc qarow ah waay. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeye, cadowgaagiibaa intuu dowlad iskuu dhiso, qaran kuu dhiso, buu ku leeyahay wabillaahi tawfiiq, dowlad baan kuu istaajiyey, haddawakaase ku naso. Miyay idinla tahay? Wax jira maha waxaas. Ilan caqli baa loo hadlaayo, xikmad baa loo hadlaa. Markaynu xamaaska ka tagno, caqli cadowgaagiibaa dowlad kuu dhisi, reer Soomaaliyeed buu u dhisayaa, nidaam u istaajinayaa, u dhisayaa. Waxyaalahaasoo dhan markaad ka timaataan, natiijada soo baxaysay khulaasada waxa weeye cadowgeennii ama inagu aan isu keenno, innagaa isdilay, innagaa isnacnay, innagaa sabab ah. Laakiin natiijada ugu dambaysta waxa weeye maanta meeshay wax marayso waa cadowgeennii oo waddankeennii qabsaday. Soomaalina waa laba mid: nin qalin loogu taliyo iyo nin qori loogu taliyo. Soomaaliya xora maanta ma jiro. Ninna qalin baa loogu taliyaa oo Addis Ababa amarkiisu ka yimaadaa, ninna si toosaaba qoriga afkiisa loogu talinaya. Xaqaa'iqda aynu la noolaano, maaweelada intaynu ka nimaadno, xaqiiqadaasaa meesha taalee qaabkaan ula noolaan lahayn aynu ka fikirno. Laakiin inaga dhexdeena ree hebel iyo ree hebel meel ina gaadhsiin mayso. Waxaan kaga baxayaa anoo hadalka ku dheeraaday, soo gaabigu walaalku igu yidhi, laakiin qadiyadaa waxay tahay qadiyad runtii mudan in aada laysu dultaago. Waxaan kaga baxayaa nimankan qabqablayaasha ah ee horeyna inoo cunay, innaguna aan u kaalmaynay, wax walbana kharribay. Hal nin ah oo qabqablayaasha ka mida dhiigyacabka ah oo iska dhaaf dan guud ee danta reerkiisa wada kuma jiro. Danta reerkiisa wada kuma jiro. Reerka uu ka dhashay xataa dantooda ma wado. Hal nin oo qabqablayaasha ka mida oon reerkiisa cuninna kuma jiro. Runtay ma tahay? Reerkiisu markay kursigiisa ku qabsadeen, nin aan reerkiisa dib u laynin oon u baabi'inin kuma jiro. Ma xaqiiqa mise waa been abuurad warkaas? Raggani marka waxa weeyaan kursigooda baa mabda u ah. Kursigooda ninkii ugu yimaadana waa dilayaan, hooyadood iyo aabbahoodna ha noqoto. Kursigooda hadday waddanka u gadan karaanna waa u gadanayaan, anoon kala reebin dhammaantood. Reerna uma danaynayaan, waddanna uma danaynayaan, qabiilna uma danaynayaan, reer gooniyana uma socdaan. Kursigaasaa wareeriyey. Kursigaasi hadduu la galo inay qaranka iyo waddanka gataanna waa gadanayaan. Innaguna nimankaasaan sacabka u garaacaynaan moodaynaa inay reero u socdaan oo qaran u socdaan oo dowlad dhisayaan. Wax jira ma aha. Ninkii wax burburiyey dhisi maayo, ninkii wax burburiyey dhisi maayo. Masalada u baahan masalada iyadaa. Soomaaliya marka warka isku soo ururiye, waddankiinnii gumaysi buu galay. Haddaydaan hadda garowsanayna berri baad garowsan doontaan. Ficiltanka dhexdiinna intaad ka weynaataan sidii aad wax u qabsan lahaydeen u soo weynaadoo fikirkeeda qaata iyo taladeeda. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay isla qadiyadii hadda aad lahayd fidnada, macnaha waxaa ka badbaadaya labada nin. Wuxuu kusoo qoray su-aashiisa: marka aan dadka reerkayga dhex joogo waxaa laga sheekeeyaa qabiil, camalkuna kama marna, qalbigaygana waxaan ka dareemaa nuqsaan. Haddaan kasoo dhex baxo kuwii reerka kale u imaadaan israahdo bal aad salaantooda isku dartidna, iyagana waxay isaaraan miisaankii qabiilka, waxay leeyihiin waa iga fogaadaan oo kolley reer hebel baa tahay, saasaa la iga cararaa. Marka maxaad igula talinaysaa? Soomaali oo dhan waxaan ku fekeraa ma ka dhex baxdaa oo meel cidlaa ma iska aadaa? Talaan u baahnahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waxa weeye, Soomaali ma wada xuma, in wanaagsan baa ku jirta. Inta wanaagsan wax la qabso insha Allahu tacaala, bannaankana ha u bixin, banaanka ha u bixin, lianna dad bannaanka u baxdo kuwa iyaga ka xun baan ka yaabi inaad u gasho. Marka dad badan oo akhyaaraa jira, dad fayow baa jira, dad culimaa baa jira, dad akhyaaraa jira, dad yacni waxa weye waxaa jira bisil oo runtii waxa weye ama axdaaftu bislaysay ama Ilaahayba subxana wa tacala qalbigooda toosiyey. Dadka intooda akhyaarta wax la qabso insha Allahu tacaala. Ummaddu qabiil ma wada dilin, qaad qabiilku ku jira waa jiraan, laakiin qaar fayow baa ku jira. Wabillahi tawfiiq.
Su-aalaha fiqigaan u geli doonaa insha Allah. Marka sheekha waxaan ka codsanaya inuu noo soo kookoobo waqtiga oo aada noogu yaray su-aalaha badan. Su-aasha ilaa shalay soo noqonaysay oo warbixin kooban oo ku saabsan taxfiidka qur-aanka ee ka jira Kenya ama jaaniska guud ee xagga waxbarashada carruurta ee ka jira Kenya.
Waxbarashada aad doonaysaan waan garanayaa, dadkiina dibadaha jooga ilmaha ood ku rafaadeen meel aad iskaga tuurtaan baad rabtaan oo laydinka hayo, taasina meel laga helayo ma jirto, walaa Kenya walaa meel laga helayo ma jirto. Waxaad rabtaan inaad meelahan waxoogaa sii yara joogtaan, carruurtood u baqaysaanna intaad masaafurisaan meelaha laydinkaga hayo. Marka taa la heli maayo. Waddanka waxbarasha waa ka jirtaa, laakiin dee ilmihii waa in waalidkii la socdo, waa in waalidkii hayo. Cidina ma damaana qaadi karto, cid kaa qabanaysana ma jirto. Ama dugsi taxfiidulqur'aana gee, ama waxbarasho islaamic iyo tii kaleete yani secularka oo isku jirta gee, meel walba ilmaha mas-uuliyaddiisii waa inaad adigii waalidkii u wato way. Hadday kaleeto cidina ma hayn karayso, khaasatan ilmaha dibadda laga soo celinayo. Haddee idinkii dhalay baaba khaatir bilaahi ka taagan, soo ma? Meelihii maraakiistii marka la geeyey waa lagu rafaaday. Iskuullada qaarkood oon ogahay oo nimadu haddaa gacanta ku hayaan, ciyaalka dibadda laga soo celiyey maba qabtaanba. Xageed ka keentay? Canada. Idhaafi baa lagu leeyahay. Lanna waxa weeye waa lagu rafaaday, faraha lagaga gubtay faraha. Wadaaddo ma aqaana hadda ka hor meel dugsiga ku hayn jiray magaalada Nairobi, xaafadda Islii, ayaa waalid ilma ay meeshan ka kaxeeyeen bay u geeyeen. Waxay yidhaahdeen dhaqan celin noogu sameeya. Wadaadadii guryey kireeyeen, ciyaalkiibay guryihii seexiyeen, sariire iyo boodhin iyo waxbay u sameeyeen, meeshay cunto ugu hagaajiyaan. Ilmahan ma yani waxa weye ilmo waxaasi yani laguba hayn kara maba ahaba. Markay fadqalaladoodii kari waayeen bay markii dambe silsilada intay qaateen bay lugaha ka xidhxidheen. Iyagoo lugaha ka xidhxidhan ayaa mid iyaga ka mid ah maalin xanuunsaday, macallimiintii rag ka mid ah sii qaado, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhtarkii loo geeyey Ingiriisku yaqaana, waa wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah. Ninkii dhakhtarka habuu dan sheegtay, wuxuu ihi niyahow meeshaasaa layga keenay, niman argagixisaana meeshan igu xidhxidhay buui, lahaystaan ahay buui. Marka niyow ii gurma buu yidhi, meel alle meeshaad iigu gurma karto. Ninkii booliiskii buu la hadlay, dowladdii oo dhan iyo warbaahintii oo yaacaysa waaba tanba dugsigii baa lasoo duldegay, ciyaalkii oo silsilada ku xidhxidhan intii kale baa sawirro laga qaaday. Marka maalinkaa wixii ka dambeeyey ilmo dibadda laga keenay cariyaa u dhawaaday hadda taaganta. Marka haddii aad idinka ilmihiina la soo guuraysaan oo waalidiinta aad keensanaysaan, waxbarasha waddanka waa taallaa, laakiin haddii aad carruurtii keliyata aad ka hadlaysaan iyo meel boarding oo la geeyo, taa warkeeda iska xidha, wax jira maaha. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa saaxiibulqur'aanka iqra' warattil kama kunta turattil fi dunya aw kama qaala rasul sallam, ma qofka xaafidkoo keliya ku kooban tahay mise qofka qur-aanka akhriya iyo xaafidka labada waa soo gelayaan?
Maya, labada way soo galayaan. Ruuxa qur-aanka xifdisan iyo ruuxan xifdisanayna akhriya labada way soo galayaan, oo darajadiisa maalinta qiyaamada waxaa lagu siinayaa qur-aanka sidaad adduunka u akhrin jirta akhri baa lagu akhrinayaa, wuuna soconayaa oo darajaadkuu fuulayaa. Aayadda ugu dambaysa meesha ay ku go'do baa darajadiisa.
Marka ruuxii qur-aanka akhrin jira o dhan baa soo gelaya, ama xifdiga ha ka akhriyo ama kitaabka ha ka akhriyo. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay khadiibka marka uu khudbaynayo khudbada dhexdeeda hadduu yidhaahdo ku saliya nebiga caleyhi salaatu wasalaam, amaba qof soo galay uu ku salaamo, see ma loo jawaabayaa labadaba?
Bismillah. Wixii ku saabsan khatiibka khudbada akhrinaya wuxuu isagu ku amro iyo mutaabacadiisa iyo raacitaankiisa wixii ku saabsan waad samayn. Hadduu kula hadlo waad la hadli, hadduu duceeyo waad aamiin baad dhihi, hadduu amarku amro salli ku yidhaahdo waad sallin. Wixii isaga la socodkiisa waa lagu ogolyahay, laakiin wixii isaga ka baxsan laguma ogola. Wax isaga ka baxsan inaad ku mashquushaa la diidan yahay. Waxaa ku tusaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo khudbo akhrinaya, waa kan nin soo galay oo iska fadhiistay, istaag baa la yidhi tuko labadii ragcadood. Cumar oo khudbaynayana Cuthmaan baa soo galay. Waa kii ay dhex martay sheekadii, muxuu ahaayey ma soo qabaysanin iyo haddana ma soo qabaysan, maado waqtigan yiin baadan soo qabaysanin, shaqaan ku maqnaa. Waa khatiibkii oo dadkii qaar ka mida la sheekaysanaya. Waa kii nin nebigoo khudbaynaya soo galay oo dad ka soo tiltilaabsaday ee nebigu ku yidhi ijlis faqad aadayta wa aanayta, fadhiisaa lay dadka waa dhibtay. Khatiibku marka wixii isaga la tafaaculkiisa ah amarkuu ku siiyo waad qaadan, salli hadduu ku yidhahdo waa inaad sallido, hadduu duceeyo aamiin baad dhihi, waad la socon isaga wixii uu samaynayo khudbadaad dhegaysanaysaa, insaaf baad u samaynaysaa, isaga wixii raacidiisa dhib male, laakiin waxaa la diidan yahay wax kale inaad ku mashquusho. Masalan inaad faraaqa ku ciyaarto, waxyaalo kale ku ciyaarto. Haddii lagu salaamo oo nin soo galay ku salaamo wacalaykum asalaam dhihi maysid, leanna ruux kale aad ku mashquulaysaa, lama ogola wixii isaga ka baxsan. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashan waxay leedahay iyadana cawradaadoo bannaan ma la weesaysan karaa? Masalan adigoo suuligu ku jira oo tawaalkii yaraa dhexda ku xiran, cawradiina ay bannaan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax dhiba ma leh. Shuruuda weysaysiga ka mid ma aha inuu ruuxu asturan yahay, laakiin shuruuda weysaysiga waxaa ka mid waxaan ujeedaa shuruuda salaada tukashadeeda waxaa ka mid ruuxu inuu asturan yahay, laakiin marka la weyse qaadanayo inuu ruuxa asturan yahay sharti maaha. Waa mid. Masalada labaad, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu qabaysanayo qabayska weysaduu ka hormarin jiray, ficlanna maruu dhar dhigtay bay ahayd. Intuu dhar dhigto oo xubinka taranka uu dhaqo ayuu markaa kadib weysaysan jiray, kadibna biyuhu isku shubi jiray. Marka iso adoo qaawan waad weysaysan kartaa, weysaduna way asaxaysaa, dhib ma leh. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay kitaabka qur-aanka ah ee la dhexgeliyo mobileka, macnaha musxafka, iyadoo meel walba lala aadayo, ama si kaleba su-aalo kale waxay lahaayeen codadka la geliyo ama oo qur-aan ha ahaado ama duca ha ahaatee kusoo dhacaysa, xukun ahaan maxay noqonaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qur-aanka ka daaya, qur-aanka ha gelinina mobaylada.
Cod iyo qoraal mise cod keliya?
Waxaan u fahmay markuu mobaylku kuu soo dhaco inuu qur-aan akhriyo oo ku baraarujiyo.
Taas waa gooni, isagoo musxafna uu ku jira laga akhristo.
Labay kale tahay. Middan codka soo dhacaya qur-aan laga dhigayo iyadu qatcan waa khaldan tahay. Limaada? Lianna nooc ihaanaa baa ku jirta qur-aankii oo la ihaanaysanayo.
Ducadana
Sababtuna waxa weeye qur-aanku markii ruux telefoon kuu soo diro, qur-aankii waxaad u isticmaashay inuu ku baraarujiyo, ku yidhahdo hebel baa telefoon kuu soo diray. Markii aad ku baraarujiyana inaad iska damiso. Oo qur-aanka ma saasuu Ilahay ugu talagalay? Maya, waa masale khalad ah. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi waxaa ka sugan inuu reebay oo uu diiday qur-aanka in loo isticmaalo ziino derbiyada lagu quruxsado. Tanaa ka ihaano badan in qur-aanka aad u isticmaasho inuu ku baraarujiyo, mobile kugu baraarujiyo. Ta kale bedelkii aad dhegaysan lahayd waad goynaysaa, meeshaad ku goynaysa waxaa dhici karaysa inay tahay meel aan habboonayn. Khaladka weeye arrintaa iyada. Ama inaad gashato mobileka oo aad ka dhegaysato markaad maalan waxa weye aadan markaa shaqo haynin aad ka dhegaysato, mushkila male, cajalka oo kale waa.
Ducada sudays oo kale iyadana.
Ducada dhib male, Ducadu mar hadduusan qur'aan ahayn, dikriga ilahay oo dhan baa in la ikraamo ay tahay, laakiin heerka qur-aanka ma gaadhsiisna. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay isagana shalay su-aal dumarka la xiriirta soonka hadduu isku soo gaaro, waxaa tiri sida fudud in la qaato oo ay wax la baxaan, marka sadaqadaasi intee bay ula baxaysaa? Su-aalo kaloo sadaqooyinka had iyo goor ku yimaadaa jira, sadaqooyinka noocaas oo kale ah ee kafaara gudka ama zakada ah, dadka qaraabada ama loo diri karaa? Hadda saa'ilkan wuxuu leeyahay walaalkay oo waalan ma u diri karaan, waxba haysan.
Waa laba masalo. Masalada haweeneyda shalay horta ma dhihin muxuu ahaay raashiinun ha bixiyaan. Waxaan idhi haweentu hadday soomi karto soom baa laga rabaa. Haddii soonku ku adkaado haweenaha isku nuugga umula oo soonkii uu bato oo ay u suuroobi weydo, markaa uu xaraj iyo cidhiidhi ay noqoto, marka raashin ha bixiso, ha qaadato fatwadii Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma. Raashinka ay markaa bixinayso xaaladda iyada ah wuxuu noqonayaa maalinkiiba hal miskiin bay quudinaysaa
intii tiro lagu lahaa.
Intii tiro lagu lahaa. Quudinta halka miskiin la quudinayo waxay dhici karaysaa raashiin ingegan oo uu karsado in la siiyo. Wuxuu noqon karaa wax hal mar ku filan. Qiyaas ay shareecadu dejisay oo ama saac ah ama nuso saac ah ama kiilo ah ama nus kiilo ah ma jirto, laakiin ijtihaadaadka culimaduna waa isku khilaafsan yihin. Nusuustu waxay cabirtay uun miskiin quudintii, macnaheeduna waxa wax miskiin hal mar ku filan waa inaad siiso. Hadduu raashin ingegan yahayna wax hal mar ku filaan kara waa inuu yahay. Haddii intaad kariso isagoo bisil aad siisana ood hal mar dherjisana waa khayr. Hal mar waa la samayn karayaa oo masalan haweeneyda yacni 3 bilood ay ka tagtay 90 beri, hal mar intay xaflad samayso raashiin ah 90 miskiin way ugu yeedhi kartaa hal mar. Anas ibnu Malik markuu duqoobay 30-ka beriya soonka ah hal mar buu intuu masaakiin isugu yeedho raashiin karay buu hal mar cunto siin jiray. Hadday kala qaadqaadana way heli karaysaa.
Qaraabada iyo
Qaraabada sakada ma la siin karaa ma sadaqada? Ha, sakada waa la siin karayaa, sadaqadana qaraabada waa la siin karayaa, laakiin bisharti waa in uu yahay ruuxaasi dadkii sakada lahaa, ama miskiin ama faqiir, ama waa inuu soo galo sideedii sakada la siin jiray.
Walaalka ama adeerka ama
Walaalkaa ha noqdo, adeerkaa ha noqdo, inadeerkaa ha noqdo, abtigaa ha noqdo, habaryartaa ha noqoto, kulli sakada waa la siin karaa hadday masaakiin yihiin. Wax na soo diidayana ma jiro. Bal xadiidka nabiga waxaa laga qaadanayaa sakada iyo sadaqada iyaga la siiyo inay ka ajir badan tahay ruux kaa shisheeyo ka fog iyaga sadaqada la siiyo. Wax diidayana ma jiro. Xataa waxaa laga doodaa waalidiinta iyo caruurtaada haddii aadan wax kale u heli karaynin, wax kale haddaadan u heli karaynin, sakana aad bixin tahay, iyagiina baahan yihiin, iyaga laftooda waad siin. Haddaadan wax kale u heli karin, haddaad wax kale u heli karayso iyaga waxii kale sii, sakadana dadka kale sii. Laakiin haddaad iyagii wax u weydo baahan yihiin, waalidkaa oo baahan wax kalena aadan u heli karin, sakada cid kale si lagu dhihi maayo. Saas way macnaha, saasaa sawaaba. Masaladuna wax daliiloo rasmi oo mancinaya ma jiro.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay xoogaa waddanka markii lasoo galay waxaan yara dhex dabaalanay arrimo been ah sida magicii, da-dii, waxyaabo fara badan. Toobadkeen waa jiraa, laakiin wuxuu yidhi waxyaabaha qaarkood lama bedeli karo sida magaca awowahaya, aabbaha iyo wixii la midka ah. Haddana waa ku shaqaysanaayo wixii waa ku dhex jirnaa, marka xaalkusuu noqon?
Dee haddayna waxbaba ka qaban karaynin, maxaan anugu idin dhihi? Macnaha ma qiil noo samee baad rabtaan inaad dhahdaan? Fattaquu llaha ma stadactum waay. Inta karaankiina Ilaahay ka baqa subxana wa tacala. Wuxuusan ruuxu kari karaynin ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Ruuxu markuu toobad keeno wixii uu halleeyey inuu hagaajiyaa sharti ah, laakiin wixii aad hallaysay wixii aadan hagaajin karaynin oo awooddaada ka baxsan Ilaahay kuu qabsan maayo. Wixii laakiin aad hagaajin karto hagaaji. Wabillahi tawfiiq.
Su-aal aada usoo noqnoqotay oo la isweydiinayo waxay leedahay, waxaan maqalnay salaatu duxada oo la joogteeyo bidco wey, ma aha sunno maaha. Marka arrinkaas maxaa ka jira? Xoogaa waa geli weyday dadka.
Arrinta waxay ka imaanaysaa culimada qaar baa ku tegay oo waxay leeyihiin axaadiista salaatuduxada sheegaya iyo xadiidkii Caaishay kulminayaan ay dhihi jirtay ma arkin nabigoo sal alay slam tukanaya, ma arkin nabigoo tukanaya bay tiri. Saxaabada kaleetaa ka wariyay inuu nabigu tukan jiray. Abu Hurayrana wuxuu u dardaarmayba ha ka tegin Labada ragcadood ee salaatu duxada. Culimada qaar baa marka waxay isku waafajiyaan oo yidhaahdaan maadaama Caaisha oo nebiga u badnayd ay sheegtay inaynan arag nebigoo tukanaya, waxaa laga qaadanayaa in badan inuu nebigu ka tegi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu daa'imi jiray way ku arki lahayd qataxan. Marka in marna la daayo marna la wado oon sida sunanka mustamarkoo kale laga dhigin daa'imka ah ayay culimmadaasi qabaan. Culimmada qaarna waxay leeyihiin Caaisha cilmiga mayna wada koobina, hadday iyadu nebiga ku arki weyday rag baa ku arkay. Waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Saxaabada qaar baa cilmi ka qarsoomaya kuwo kala sheegaya, khaasatan dardaaranka nebigu uu u dardaarmay Abu Hurayra waa qawli waa. Marka laa maanica ruuxii istimraaro oo sunnada duxada daa'ima wax maanica ma leh. Waa uun macnaha waxa weeyaan ra'yi culimada qaarkood ayaa xadiista isku day inay ku jamciyaan. Laa ba'sa insha Allahu tacala, wabillahi tawfiiq.
Arrintan waxay la xiriirtaa xagga masxiga, masaxa khufeynka ama sharabaadada. Saa'ilku wuxuu leeyahay iyadoo aan xanuun ku hayn oon qabow jirin oon dhib jirin miyaa la iska masaxanayaa baalaha? Midda kale waxa la masaxaya ma sharabaadadii baa mise waa khufkii?
Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ummadda u baneeyey inay masaxaan jawaaribta. Xadiid Abu Daawuud ku yaallana kabaha, khufeynka axaadiistooda iyagu waaba iska badan yihiin. Kulligood waxay faa'iideynayaan wixii lugta ku jira ee in lugta laga saarana ay adag tahay oo waxoogaa mashaq iyo dhib ka imaanayo, lugta iyadoo ku jirtaa korka laga masaxayo, ama khuf ha ahaado harag ka samaysnaado, ama sogs ha ahaado maraha ka samaysnaado, ama kab ha ahaado kabaha laftooda harag bay ka samaysan yihiin, korkaa laga masixi karayaa. Waana waxyaalaha shareecadu ay fududaysay bay ka mid tahay, takhfiifka shareecaday ka mid tahay. Bal waxaan dhihi karaa marka la fiiriyo cillada iyo sababta shareecadu masaxidda ay u fasaxday, cilladaa iyada ah sogska iyo khufka, sogskaa ku xoog badan. Sababtuna waxa weeye sogska haddii inta lugta laga siibo la dhaqo lugtii, inaad haddana sogska dib u gashatahay dhib bay leedahay. Lugtii waa qoyan tahay, inaad ingejisay kaaga baahantay. Iyadoo qoyan haddaad gelisana sogska waa urayaa, kabtiina waa urinayaa. Khufku saas maaha. Mashaqo ahaan marka la yidhahdo marka khuf sogska ka mashaqo badan. Shareecadu maadaama mashaqo fududayn ay ula jeeday, sokiska mashaqadii iyo mid ka daran baa ku jirtay khufka, wabitaali waa la masixi karayaa.
Iyadoon xanuun iyo waxba ku xidhnay.
Iyadoona xanuun iyo waxba ku xidhnayn baa la masixi karayaa. Shardi baase ku xidhan, marka horeed xidhanaysay waa inaad weyse qabtay. Adoon weyse qabin haddaad xidhato ma masixi kartid. Markaad xidhanaysa waa inaad weyse qab ku xidhato. Marka labaadna haddaadan safar ahayn markaa habeen iyo maalin ka badan ma sii qabi karto, ma sii masixi karto. Habeen iyo maalin baad masaxaysaa, waa inaad furto markaa kadib ood lugta dhaqdo. Haddana waad xidhan kartaa habeen iyo maalin dambaad haddana qabi karta, haddana waad xidhan kartaa habeen iyo maalin kale. Habeen iyo maalin kastaba waa inay furid u dhaxayso. Haddaad musaafir tahayna 3 habeen iyo 3 maalmood baad qabi kartaa ood masixi kartaa. Wixii ka dambeeya waa inaad furto ood lugta dhaqdo, haddana dib u gashato. 3 beri iyo 3 maalmood oo cusub baa haddana kuu bilaabanaya. Wahaakada saasaad ku wadaysa. Wabillahi tawfiiq.
Sifada sheekh,
Sifada loo masaxayo waxaa loo masaxayaa gacantoo qoyan baa korka laga marinayaa.
Inta cagta mise ilaa kor?
Maya, inta cagta ah korkeedaa la marinayaa. Qaab gooniyoo loo mariyo ma jiro. Kutubta fiqiga ah qaab bay tilmaamaanoo lugta lugta u saaro, saas dhaho, haddana saa u rogo, saas dhaho, sibay wax u farsameeyaan. Laakiin waxa weye waa un iska ijtihaadi. Waa muhiimadda waxa weye gacantoo qoyan lugta kor mari, waa bas, waa inta hoosta inaad ka mariso looma baahno. Xadiiska nabiga siduu ku sugan salawatu rabbi waslamu caleyh.
Waxaa jirta qadiyad isla masaxa la soo xiriirta. Waddankan xilliga qaboobaha waxaa la qaataa laba sharabaad. Qofka marka waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu saaka masixi bilaabay, laakiin goor dhexe uu mid iska siibo labadii. Marka xukunkii ma la tegayaa mise maadaama hal ay ku hartay xabadda waa sii masaxaysa? Aad baa su-aasha usoo noqnoqotay.
Midka aada masaxday, masixii aada masaxday xukumkiisii lugtuu u gudbay, wax xuguma ku xidhanna ma jiro.
Waxay ka dhigan tahay adigoo timo leh, haddaad timaha masaxdo oo timihii iska xirto, ka warrama, ma weyse qabtaa mise ma weyse qabta? Waad weyse qabtaa, timaha waxba kuma xidhna, masaxun baa lagu yidhi, laakiin xukunkii waa gudbay oo lugtuu u gudbay, dahaaradii waa kaamil. Marka soogiskana aad siibtay wax ku xidhan ma jiro. Wabillahi tawfiiq.
Masaxi haddii lasii wato xabadda hartay ma masixi karaa? Macnaha saas soo dhacaysa.
Xabadan hadhay waktigii aad xidhatay bay ku xidhantahay. Goormaad xidhatay? 24 saac inay soo wareegtan baad fiirinaysa. Hadday biyuhu hoos u gudbaan oo lugta ay sogiska dhaafaan oo luga ay lugta gaadhaan, wax dhibaataa ma leh. Fuqahada qaar baa waxay yidhaahdaan, madhabka Shaaficiga khaasatan baan ku arki jirnay, inay yidhaahdaan waxa la masixi karo waa khuf. Khufkana shuruudiisu waxa weeye inayna biyuhu ka dusi karin oo uu qara leeyahay. Shardigaa Shaaficiyada iyo culimo kale ay xidheen wax daliila looma hayo. Musamal khuf unbay ka faa'iidaysteen, khuf wixii la dhihi jiray unbay un ka faa'iidaysteen mooye, xadiis odhanaya ama nas odhanaya biyuhu waa inayna ka gudbin ma jiro. Waa masale isku istaadiya marka aan daliil iyo nas lahayn.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay raggii iyagoo yar baa cirro boobtay, marka ma la marsan karaa cilaanka madow mise dadka da'da keliya loo ogol yahay inay ishabeeyaan?
Bismillahi raxmaan. Adduunyadan aad arkaysaa ninba meel baa dhib ka haystaa, rag baa timahoodii ku rafaadsan, ama dhallinyaro ahow ama duq ahow, mar hadday timuhu isbedelaan oo ciroobaan wax madow ama marin kartid. Magacaa doonta adigu ku magacow, ama cilaan u bixi ama kilaan u bixi, waxaa doonta u bixi. Marba hadduu midabku madow yahay lama ogola. Midabku hadduu gudu uu yahay midabkan jaallaha cilaanka ama uu isku jiro oo katamka baalka la yidhaahdaa, katamka macnaha waxa weye waa jaalle iyo madow isku jira oon madow dikha ahayn, waa la marsan karaa. Markaa nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka ku yidhi ninkii saxaabiga ahaa, timihiisa ha la bedelo, madowgana ka dheereeye. Bal waxaa sugan nabigu inuu yidhi cirada bedela, madowgana ka fogaada. Aakhiru zamaankana waxaa imaan doona bu nabi sal lay wasalam dad ku cilaanta madowga oo timahooda ku bedela sida qooleyda gulgulaheedoo kale. Kuwaasi jannada inay galaan iska badaaya, xataa udaygeeda heli maayaan buu nabi sal lay slam. Marka laga fogaado madoobaysada, ka fogaada, ama cilaan ha lagu magacaabo ama magac kale loo bixiyo. Waayahan dambe waxaa soo baxay midabkii madoobaa oo haddana cilaan la leeyahay. Marba hadduu madow yahay cilaan maaha, marba hadduu madow yahay waa madoobayso, cilaan maaha, mana la marsan karaya. Wabillahi tawfiiq. Rag iyo dumar waa isku mid, rag iyo dumar lama kala qaadin. Madoobayso waa madoobayso, yacni waxa weeyaan timo ciroobay iyo timo aan ciraysaninna midna lama marin karo. Wabillahi tawfiiq.
Waxay leedahay si guud, macnaha iyagoo qaabo kala duwan yimaadeen, laakiin waxaan kusoo koobay xubnaha jirka. Qof baa xubin jirka ka mid oo muhiima ka xanuunsaday, noocay doonta ha ahaato, wuxuu rabaa inuu soo iibsado xubin. Marka arrintaasoo ayaamahan dambe aad u noqotay su-aalaha la isweydiiyo, arrinkaas maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jidhka bini aadamka waxyaabaha Ilaahay bini aadamka awood u siiya uu ku tasarifi karo ka mid ma ah. Jidhka bini aadamka iyo wixii ku jira lama gadi karo, lagamana ganacsan karo, waa xaaraan. Lianna Allah subxaana wa tacaala jidhka bini aadamka wuu karaameeyey oo wuu sharfay. In marka laga ganacsado ama la gato ama yani wax weeyaan lama ogola, waa xaaraam. Ka iibinayana waa xaaraan, ka iibsanayana waa xaaraan. Waa hadday iibsi noqoto. Waxay ka doodayaan culimmadu haddii uusan iibsanin laakiin la siiyo oo loogu tabaruco, deeq lagu siiyo, keli baa loogu deeqay, wadnaa loo beer baa loogu deeqay, muxuu ahaayey waxbaa loogu deeqay. Haddii ruuxa xubinka loogu deeqo ma loo gelin karaa mise looma gelin karaa? Culimada qaarkood ka doodayaan.
Oo mas'ale caan ahoo culimmada casrigan jooga aada isugu khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin looma gelin karo, sababtu waxa weeye ka laga saarayo iyo ka la gelinayo labaduba waa u baahan yihin. Kan laga saarayo intay ku jirto xubinkani inuu shaqaynayo waa la hubaa, kan la gelinayo laakiin waa bakhtiyaa nasiib, ma u shaqayn doontaa mise u shaqayn maayo. Wax iska bakhtiyaa nasiiba in loo galo, wax la hubana looga tago xubinkii looga saaraayo waa khalad bay leeyihin. Waxay ku celinayaan mar labaad, bini aadamku jidhkiisa ma sadaqaysan karo, iyadana waxa weye qaar baa qaba. Qaarna waxay leeyihiin naf bini aadam baa la badbaadinayaa, xubinkan uu ruuxu bixinayana naf kaluu ku badbaadinayaa oo ku furanaya. Marka labaadna inta badan xubnaha la bixiyo waa xubnaha labalabada ah oo midkood ilaa xaddi maa la saari karayo. Marka waxay leeyihiin naftan ha lagu badbaadiyo, waana ra'yi culimmada qaarkood ay qabaan. Labadaba waxay isugu imaanaysaa markii ruuxa la siinayo oo cid ugu tabarucaysa la helo, markaasi waxaa la dhihi karaa waa macquul. Amaa in la soo iibsado, ka iibsanayana waa xaaraam, ka ka iibsanayana isaguna waa xaaraam, mas'alo bannaan ma aha. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan
Macnaha hadda ka horna culimada dhowr jeer baa la weydiiyey. Culimada qaar baa waxay iyaguna qofka gaalkaa ka waran.
soo sidaa maaha.
Waa jirtaa culimada qaar bannaynaya oo odhanaya nafta la badbaadinaya hadday muslim tahay, midda xubinka laga saarayana ay gaal tahay, laba isku xurmaa ma ah. Nafta mu'minka badbaadadeeda ka mudan hadday naftu naf gaala tahay, lafteeduna waa masala khilaafiya. Wabillahi tawfiiq.
Saa'il baa su-aal soo qoray, runtii arrin caqiide ah oo aada khatar u ah. Wuxuu leeyahay haddii qofka aan Ilaahay hanuun la doonin si kastoo ku dadaalo miyuu hanuunaya? Macnaha su-aashaas runtii aad bay u habboon tahay in la dul istaago.
Nabiga waxaa ka sugan sal alay wasalam xadiis uu yidhi, alle markuu bini aadam ka abuuray, bini aadamka waxaan dhihi lahaa intuusan abuurin ayuu Ilaahay nuurkiisa ku firdhiyey. Nuurkii maalinkaa alla uu ku firdhiyey ciddii uu gaadhayna iimaanku qaadan markuu yimaado adduunka yimaado oo kusoo biiro. Ruuxii maalinkaa nuurkaa ka qadayna ma rumaynayo, waa kuwa gaalada. Iimaanka iyo kufriguna waa qado Ilaahay horay u xukumay oo horay Ilaahay waa u qorsheeyey waana xukumay. Laakiin nebiga markii ay yidhaahdeen saxaabadu wax walba hadduu qoran yahay maxaan isu dhibaynaa? Naar waa qoran tahay, janno waa qoran tahay, waxaan samaynayna waa qoran yahay, maxaaban isu dhibaynaaba? Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lahu. Idinkaa camal sameeyoo dadaala, ruux walba wixii loo abuuray u qornaa Ilaahay agtii baa loo fududayn. Adiga cudurdaar kuu noqon mayso, xujana kuu noqon mayso inaad tidhaahdo aniga Ilaahay baa hanuun iguma talagelinoo waan iska lunsanaanaya. Su-aashu waxa wey, yaa ku ogeysiiyey inaan hanuun lagugu talagelin? Sir Ilaahay u qarsoon weeye, yaa ku ogeysiiyey? Waa masale labaade, adiga dadaal baa lagu yidhi, dadaalkii ma la timid? Waa masale saddexaade, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa markaad leedahay waxaasaa la ii qadaray oodan ogeyn, isagaana aada xujaysanayso, adduunyadaada lafteeda maad xujaysatay? Adduunyadaada lafteeda maad xujaysatay? Adduunkaaga Ilaahay risiqaaga waa qoray, waxaad dhali lahaydna waa qoray, waxaad dhaqi lahaydna waa qoray. Intaad iska fadhiisato ood iska joogto maad dhahdid waxaan cuni lahaa waa qoran yahay, waxaan dhali lahaa waa qoran yahay, waxaan dhaqi lahaa waa qoran yahay, ma dhahaysaa? Mise waad ordaysaa? Waa ordaysaa, xamaal baad gelaysaa, ganacsi baad gelaysaa, ribix baad raadinaysaa. Maad iska fadhiisatay, waa qoran tahay. Ilmaad doonaysaa, waad guursanaysaa, waad doonaysaa, waad dhisaysaa, waad rafaadaysaa, waad arkaysaa, ilmaad raadinaysaa, maad iska joogtay, wuu iska imaanay. Ya ma yeelaysa, waad ordi sooma. Nin baa kuu imaanaya, wuu ku dharbaaxayaa, wuu ku dulmayaa, wuu ku dilayaa, xoolahaaguu qaadanayaa. Ilaahay baa qadaraya, maad iska daysa? Soo qadar Ilahay kuma socdo. Qadar Ilaahay buu kugu dilay, Haddaba gelina faraha ka qad. Ma soconaysaa? Ma soconayso. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisu waa wax isaga u qarsoon, waa wuxuu isagu meel dhigtay, inama sheegin, adigana ma xujaysan kartid. Adiga dadaal baa lagaa rabaa, saad adduunyadaada ugu dadaalayso diintaadana ugu dadaal. Rabbina hadduu dadaal kaa arko waa ku waafajinaya biidn illahi tabaaraka watacaala. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sawirada inay xaaraam yihiin waan arag, waan ognahay, maxay noqonaysaa xaalka kutubta cilmiga laga faa'iidaysanaya sawirada ku dhex jiraan ama joornaalada qaarkood ee qofku inuu akhristo uu usoo kiraysto ama usoo iibsado, laakiin laga yaabaa in sawiro ay ku dhex jiraan, xaalkaas muxuu noqonayaa?
Sawirku sida raajixa ah ama xooga badan ee nusuusta kutusayso, kiisa kamerada lagu sawiro, ka gacanta lagu sawiro, midka mobeelada aad ku sawiraysaan ku dar, dhammaantii waa xaaraan. Dhammaantii lama kala reebin. Nebiguna waa lacnaday dadka wax sawira, waa malcuuniin.
Dad baa dhahay videoga laftiisa.
Su-aal baa timid oo waxaa la yidhi hadda video baa laydinka duubaya waana sawir. Jawaabtu waxa weeye sawirka waxaa laga soo reebaa wixii daruuro ama xaaja keento. Wixii daruuro keento waa waxyaalaha dukumentiyada loogu baahan yahay. Wixii xaaja keentana waa wixii tacliim loogu baahdo. Wixii tacliim loogu baahdo inay bannaan tahayna waxaa loo daliishadaa xadiidkii Caaisha radiallahu canha, guriga nebiga iyadoo joogto gabadh yar ah, xaaska nebigana ah, baa waxay lahaan jirtay baashan yartee gabdhuhu ku ciyaaraan, maxaa la yidhahda ya boombalahan yarka ah oo geed ay ka samaysay bay ku ciyaari jirtay. Iyadoo yar bay nebiga xaas u ahayd, iyadii gabdho yaryar oo isku da' yihiin baa u soo wareegi jiray, baalahaasay markaa haysan jireen oo ku ciyaari jireen. Nebigu sal lla alay wasalam waa u daayey. Culimadu marka waxay yidhahdaan waxaa loogu daayay gabadha yartaa waxay ku baranaysaa guriga qaabka loo maamulo, gogol bay u dhigaysaa, way hagaajinaysaa, way u tidcaysaa timihii, u qabaynaysaa, waxay ku baranaysaa berri markay xaas noqoto sidai guriga u maamuli lahayd. Xadiiskaasay culimmadu u daliishadaan waxay yidhaahdaan haddii sawirka tacliin looga maarmi waayo way bannaan tahay, wixii dacwo iyo tacliin ah way bannaan tahay bay leeyihiin culimmadu. Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah, Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Albani intuba. Albani wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa muxuu ahaa, uu kaga hadlay kitaabkan muxuu ahaa, uu kaga hadlay arooska iyo muxuu aadaab zafaafka. Aadaab zafaafka xaashiyadiisa ayuu sheekhu kaga hadlay. Marka waa iska bannaan tahay markaas oo kale, laakiin wixii aan ahayn oo markaasi xaajo ama dan ama daruura aan ahayn, asalkii xaaraamnimadii bay baaqi ku tahay, mana bannaana. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay haddii aan ahay qof caamo ah, wadaadkii wax akhrinaya ama khudbaynaya ama diinta dadka u sheegaya uu gaf diiniya ka dhaco, sidee ugu nasteexin karaa?
Wax sheegu iyo wax isu sheegiddu caamanimo male. Mar haddaad masalada garanayso wadaadkuna ku gafay, adaa culimo ah, isaguna masalada caamuu ku yahay, marka ku baraaruji, dariiq wanaagsan u mar oo edebsan. Laakiin ninku waa sheekh, loogama gabado mar hadduu gafo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markii nebiga waxay fahmi waayaan ay ku arkaan, markaaba su-aashay weydiin jireen, aqasurat isalaatu am nasiita ya rasuula allah? Waxaa dhici karaya shaygan aad khaladka u haysato inuuba sheekhu ku saxsan yahay, laakiin adigu aad si xun u haysato, soo ma adaa faa'iidaysan ama isagaad u faa'iideyn. Saxaabada raggooda yaryarka ah baa raggooda waaweynee culimada baraarujin jiray markay khalad u dhaco. Akthar min xaaditha bay ku timi. Ninka sheekhee culimada ana waa inuu u diyaarsan yahay inuu cilmiga nin walba keeni karo, maaha inuu ninka sheekhii wax walba koobay. Masaa'il yaryar baa ka dhuuman kara, masaa'il yaryar oo dadka caamadooda ku baraarugsan yihiin baa laga yaabaa ninka sheekha inay ka hoos baxdo. Cilmigani waa bad, Ilaahay subxaana wa tacala dadka qayb mid qayb yani waxa ninba qayb buu ka siiyey. Marka ha uga xishoonin, hauna uga baqin, waa sheekhe. Haddaad gaf ku aragto ku baraaruji, hadduu sheekh quman yahay insha Allah wuu kaa qaadan biidn illah.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay su-aashan oo dhowr mar soo noqotay. Waxaa jira hadda internetka iyo doorka.
Qaato luminta dadka xagga wararka, weliba gaar ahaan khaasatan haddaan nahay Soomaali, waxaa dhacda in lagu kala dhinto nin walba intuu soo akriyo bejkii reerkiisa, inuu hadhow isagoo buuqsan uu ninka kale u yimaado, hadhowna la isqabto. Marka arrintaas waxay naseexo kooban baan uga baahnaan lahayn buu leeyahay.
Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, ma min zamanin ila waladii bacdahu sharun minhu. Zaman ma jiro ilaa ka ka dambeeyaa kasii shar badan. Waagii hore waxaan ka cabaadaynay telefishinada iyo idaacadaha iyo joornaalada, laakiin wixii oo dhan ka daro dibi dhal waxaa ka daray baa la yidhahda internet. Kuwaasi dhammaantood mid walba jiha la yaqaanuu ka soo fulaa, joornaalku jiha la yaqaanuu ka yimaadaa, ilaa xaddi maa wuxuun iskula hadhay. Telefishinka jiha la yaqaanuu ka yimaadaa, ilaa xaddi maa qawaaniin iyo wax qabanayaa jira. Idaacaddu jiha la yaqaanay ka timaadaa, ilaa xaddi maa wuxuun xeer oo qortay leedahay. Laakiin Ilahi baan kugu dhaariyay, internetka waxaad ka soo akriday ma shaydaan baa qoray, ma jin baa qoray, ma insi baa qoray? Ma taqaana adiga? Nin magaaladan kula joogaa baa laga yaabaa inuu qoray, soo dhici karta oo uu geliyey. Adiguna waxaad leedahay waa xaqaa'iq waddankii ka timid. Warkan kula joogaa qoray. Ruuxa qorayaay intaa in la-eeg oo xeera oo uu tixgelinaya ma jiro. Waa lagaaga daba imaanoo amaa lagaa daba yimaadaana isma leh. Haddi waxa weeye cid walba adiga haddaad dhegaysato soo balaaya kuguma dhici. Nin walba hadduu uun maskaxdaada wax ku shubto, maskaxdaada iska furnaato oo aad weel uun aad noqoto nin walba wax ku shubto, soo balaaya kugu dhici mayso. Aakhiru zamaanka wuxuu nabigu sheegay sal alay wasalam shayaadiintu intay dadka u timaado iyadoo hebel iska dhigaysa inay la sheekayn doonto, u warrami doonto, oo uu ninku dhihi doono war ninkii hebel la dhihi jiray baa mar dhaweydii soo maray oon meeshan intaan ku kulannay baan isdhaafnay, shaydaan isu soo ekeysiiyey baa ku maray. Heerkaasaa la gaadhi doona. Shayaadiintu xilli ay toos dadka ugu timaado hebel isaga dhigtaa imaan doontee, shayaadiintiiyo min waraa'i alkawaaliis derbiga gadaashiisa internetka wax idinku soo qoraysa haddaad akhridaan oo tidhahdaan Soomaali baa soo qortay, soo dhib ma. War waxaasi wax maaha, waxaasi qiimo male, waxaasi qiimo male. Been oo dhan baa ka buuxda, xaqiiqana maaha waxa internetka ku yaalla. Fitnadiisaana badan iyo balaayadiis, inta ku fitnoobaysay inta ibtiloobaysaay xad male. Wixii hore oo dhan balaaye ka dartay, balaaye ka sii daran isaga un baana la sugahay. Maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharun min.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheikhow, waxaan aada uga xumaaday arrin dacaayad ah oo masjidka iyo dadka maamulka laga fidiyo, marka naseexa lagaaga baahan yahay, taasi oo ah buu yidhi in dadka qaar ay leeyihiin dumarkii maxaan muxaadaro usoo dirnaa, markii muxaadarada loo soo diro rag baa xagga u joogo dahabkii ka furanaya. Marka arrintaas oo runtii dacaayadku ah buu leeyahay dadka maamulka ee masaajidka. Waxaa kaloo ay ku doodaan dadka qaarkood ay leeyihiin in wax bixiya la yidhaahdo ama dahab bixiya ama yaa wax la baxay ama qaabkan wax loo wado, xaggee kaga sugtaa horta diinta oo wadaadadiinaan aada wadwadaan?
Dumarka dahabku ma ka furateen? Waa su-aal.
Sadaqay la baxeen laakiin
Arrintaasi meel walbay taallaa, annagay nala taallaa, meel walbay taallaa. Dacaayadda warwadaado maxaa dumarka dahabka uga furanaysa? Laakiin ragga mid baa ka maqan. Midda ka maqani waxa weeye dahabka adigu ma lihid. Ninkaagan odayga ahow, dahabkan adigu ma lihid, haweentaa iskale. Haweentu hadday sadaqaysatana bakhaylnimadaada xoolo aadan lahayn oo dadkii lahaa la baxeen inaad tidhaahdo maxaa loola baxay soo qalad maaha.
ku doodaya soo gadaa lileeyahay markaas.
Haddaad ka baqayso soo gad in lagu yidhaahdana, waayahan dumarku ayagaaba lacag loo soo iibsadaa, yaaba idin weydiiyaba inta badan. Haddii ay ku tidhaahdo war dahabkii waan bixiye ku kale iisoo gadna, hadda khiyaar baad leedahay, ma gadaya inaad tidhahdo. Kii horan kuu soo gaday waad bixisay, sadaqaysatay, ka kale iibso waad dhihi karaysa. Adiga laazim ma aha in mar walba dahab lagaa gado, allahuma inaad dee nin jilicsan tahay mooye. Yani waxa weye waa iska diidi kartaa, dahabka ma gadayaad dhihi karaysa, laakiin gabadha dahabkeeda ha u diidin, ha sadaqaysatee. Masalada labaadii waxa weeye Dahabka aada xaaskaaga u iibisay ee ay sadaqaysatay, ajirka iyadu ka helayso mid la-eg baad ka helaysaa haddii niyadaadu fiican tahay. Laakiin waxaa nasiib xumo ah haddaad ka xumaato dahabkay sadaqaysatay, ayadii ajir way ka helay, lakiin adaa ajirkaagii dayacay. Masalada kale walaalayaal waxa weeye, Nebi Maxamed baa laga bartay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu dumarka dahabkooda bixiya yidhaahdo oo uu ka qaado. Fii saxiixi Albukhaari bay ku taallaa inuu nebigu maalin ciid ah ummadda markuu wacdiyey kadib raggii ka soo tegay dumarka u yimid oo uu ku yidhi: tasadaqna fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar, wax sadaqaysta, waxaan idin arkay inaad naarta ugu badan tihiin. Bilaal oo nabiga la socday baa mare uu watay buu dumarka hortoodii ku fidiyey, kadibna gabdhuhu dahabkoodii bay soo fuuray. Tii dhagadhaga qabtay dhegihii bay ku riday, tii baashii qabtay way soo riday, dahabkii bay maradii ku rideen. Nabiguna maradii waa la tegey iyo saxaabigii markii dahabka ay ku daadiyeen. Waa wax Nebi Maxamed ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka wax wadaadadu urursanayaanna maaha, waa wax idinka wax laydinku qaban, bulshadeenni wax loogu qaban. Maraakiistan aada joogtaan dahabkaa gabdhaha laga qaaday inta idinka laydinka qaaday baa lagu hagaajiyay, soo run maa? Waddankii maraakiis ka jirto ummaddu ka faa'iidaysanayso sidoo kale dahabkaa gabdhaha laga qaaday ee intaa inta lagu qayliyey laga qaaday baa wax lagu hagaajiyaa. Dawlad ma lihino, waad ogtihiinoo waynu rafaadsannahay. Waxoogaagaa marka gabdhaha laga shaqshaqahayo maxaad uga xanaaqaysaa? Ya masaalix badan baaba ku taagan, shareecadana sal bay ku leedahay, meel bay ku leedahay, maxaa looga xanaaqay? Maxaase loo jaa'ifayn maraakiista iyo wadaadada loo jaa'ifayn? Wadaadku waxaa laga yaabaa inta uu rafaadayo la jaa'ifaynayo inuusan yacni waxa weeye uusan xataa hal giraam oo dahaba ka qaadanin, soo ma dhici karto? Inta uu lacag ururinayo waxaa dhici karta koob shaaha inuusan ka cabin, inuu wax ku dara mooye. Haddana maca daalika isagii baa rafaadaya, isagii baa eedaysan, isagii baa wax idiin dhisaya, isagii baa qatan. Marka khayrka aan isu kaashano, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Gabdhuhu dahabka ha sadaqaysteen, dahabkeedana way baxsan kartaa gabadhu, ninkay doontaysiin kartaa, adigana waajib kuguma aha inaad dahab u iibiso. Dahabkeeda se xor bay u tahay, ha sadaqaysato biidnillah. Inay ninkeeda idan weydiiso way fiican tahay. Oo xadiista nabigu waxay tilmaamayaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haweenaydu waa inaydan xoolaheeda bixinin ilaa ay ninkeeda idan weydiisato oo ay la socodsiiso. Way fiican tahay, waa arrin wanaagsan, laakiin laazim ma ah. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, reerkii haddaan dhul islaam geeyo, anna halkan aan kusoo laabto si aan iyagii wax ugu kasbo, maxaad igu naseexayn lahayd? Laakiin naseexada muusan faahfaahin, ma mid labaad buu rabaa, ma sidee ku noolaadaaba? Marka shiikha kolley ku dari doona insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan idin dhihi lahaa ilmaha iyo reerka haddaad kaxaynaysaan israaca waa xalka ugu roon. Haweentii iyo carruurtii haddaad dirtaan wakti dheer maqnaan maayaan, way soo noqonayaan. Maxaa yeelay adigii baa ka dambeeya. Waxaa tala xumo ah haweentii intaad dirtiyo carruurtii oo tidhaahdo bal xamaal baan ku dambaynaya, inaad meeshan mid kale ku guursatood ka dambaysiiso waa tala xumo, waana tacab khasaaroo adigaa ka shaqeeyey inay soo noqoto. Waxa waa dumar naaqisaatu caqlin wadiin weeye, masayr baa la xidhiidha. Adiga laftaada haddii lagugu sameeyo naagtaada lagula guursado sharcigaan idmin mooye, maxaad samayn lahay? Soomaada galgalateen. Marka yani wareerkan dumarka ku dhacaya hala yaabina, waxyaalo fara badan baa markaa ka suuroobi karaya. Waxaa loo baahan yahay marka in intaad xikmad iyo caqli isticmaasho. Sida kugu rooni waxa weeyaan reerka raac oo carruurta raac oo xagga uga xamaala. Mushkilana waxay noqotay bii'adan gacan ku haynta ee wax walba garantiya. Noloshii waa garanti, gurigii waa garanti, muxuu ahaayey biilkii waa garanti, shaqadii haddaad weydo waxbaa soo dhacahaya. Noloshan garantigeed muddo ku jirteen Waxay idin dhaxal siisay wax la yidhaahdo nolosha makhaatirteedaba inaydan waajihi karin. Mid baa waxoogaa kuusa la imaanaya, dhulkaasuu imaanayaa, ganacsi yar buu bilaabayaa, ganacsiga waana lagu fashilmaa, waana lagu liibaanaa, sooma? Wax yar caqabo yar baa ka hor imaanaysaa, wixiiba intuu soo duuduubo waaka isagoo carar haddana soo noqday. War noloshu sumuud bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay. Marka ku dhex jirkan aad bii'adan ku dhex jirtaan waxoogaa waxay idin dhaxal siisay wax la yidhaahdo dacfi ah, ruuxu inuusan nolosha adaygeedaba waajihi karin. Waa mushkilo inteeda leedahay. Wailaa ninku hadduu reerkiisa iyo ilmihiisa intuu la wada tago uu meel uun caalamka ka midoo la tago oo uu isku dayo inuu xamaasho, caalamkanna wuu ka maarmi karaa, waxna waa soo saari karaa, nolol buu keeni karaa, waa soo saari karaa. Waxaan ogahay rag soo guuray oo reerkoodii la soo guuray oo intay ganacsi galeen ku fashilmay, waxoogaaga yaraay oo la yimid baa ka burburay, dayn buu qaatay, haddana waxbuu bilaabay, haddana wuu ku fashilmay. Maxaad kula talin lahayd markaa labaad? Soo carar soomaad arag. Muuse samaynina mar saddexaad buu dayn raadiyo, haddana wuu ku noqday. Ninkii sidaa ahaa maanta waddanka Kenya ragga ugu dhaqaalaha badan buu ku jiraa, milyaneer waa. Ya marka baashu adig adkaysi bay u baahan tahay. Carruurta soo raaca, ha ka hadhina. Haddaad ka hadhaan oo maalmo soo xamaalaysaanna ka daaya farsamada dambe ee gadaal ka imaanaysa. Wabillahi tawfiiq.
Ninkii wax basaraysan kara laakiin ninkii wax basaraysan kara isaga ma iska daa?
Ninkii wax basarin kara, anugu sida wax loo basarin kara ma aqaanee, hawl isagoo taalo wey. Ninkii nin tuur le tabuu seexda isagaa yaqaanee, laakiin Soomaalina anugu kuwa waxba u qarsoonaan maayo.
Hadda wax qabsanaya.
Haddaad doonaysa inaad wax qariso, waxba qarsoonaan maayo. Marka ninkii rag yani waxa weye nin rag dooro waxaa jira, nin doorahoo isaga wax badan u suuroobi karo, laakiin caamatan sida badan, sida aqlabka ah, dumarka inta la diro guurka meelahan laga daba guursanayo fashal buu ku dambeeya. Carruurtii ilmihii kugu soo noqda dhib fara badan, burbur buu keenaa. Afdal intaad raacdood xaggaa la tagto, guurka labaad xaggaa ku samayso, iyadoo kula joogto ood wada joogtaan oo carruurtii markaa aad haysan karto ood hanan karto, wax badan kuu kala hadhi karayaan. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan kusoo khatimaynaa hal su-aal oo runtii qaabka loo soo qoray waan ka duwan, laakiin xoogaa waxaa ku jira faragelin dhaadheeraad ah maadaama wanaaggii asturnaanta ay leedahay. Waxaan kusoo koobayaa ururada ka furan waddankan, ururo badan oo jamciyada jira ama waxaan NGO-yada loo yaqaano kale ah, loona furo in bulshada gudaha iyo dibadda wax loogu qabto. Marka annagoon tafaasiil kale sii gelin, maxaa naseexaad usoo jeedinaysaa oo kooban dadka noocaas oo kale ah, mas-uuliyiinta ururadaas ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa marka koowaad, ururka marka la samaynayo waa in loo sameeyo inuu maslaxo qabto ummadda maslaxadeeda. Ta labaadna waa in aan ummadda lagu kala jebinin oo ummadda furqadeeda uusan ka shaqaynin. Ta saddexaadna ummadda magaceeda intuu ku shaqaysto waa inaan lagu danaysanin. Waxaa badan oo marar badan dhacda, magac wuxuu ku furan yahay masalan community ama wuxuu ku furan yahay dad magacood buu ku furan yahay, waxoogaa baa lasoo helayaa. Waxoogaagaa markii lasoo helo dhowr nin baa laga yaabaa inayba ku danaystaan. Wixii magac caama lagu soo qaado oo dadweyne magacood aad ku soo qaaddo, ama gaal ka soo qaado adigu ama islaam ka qaaday, dadkaad ku soo qaaday baa iskale, adigu ma lihid. Haddaad qaadatana waa ghuluul. Dhaca caadigee dadka xoolahooda, ruux xoolihii aad dhacdo waxaa ka dembi weyn xoolo dad ka dhaxeeya inaad dhacdo ood qaadato, leanna ghuluul baa la yidhahdaa. Maalinta qiyaamadana adoo ay korka kaa saaran tahay baa lagu keeni, iyadoo wixii dusha kaa saaran yihiin baa khalqiga hortiisa lagu soo istaajin doonaa. Marka ummadda magaceeda inta wax lagu soo qaado yaan danaha khaaska lagu fushanin. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeye been iyo khayaano yaan la isticmaalin. Been iyo khayaano yaan la isticmaalin oo dadkan aada la nooshihiin iyo yani nidaamkan meeshan ka jira iyo mujtamacan aada la nooshihiin khayaano iyo been ha kula dhaqmina. Khayaano iyo been ha kula dhaqmina. Ilaahi subxana wa tacala khayaanada ma jecla, beentana ma jecla. Gaalna been looma sheego, lamana khayaano.
Muslimna lama khayaano, beenna looma sheego. Cahdiga iyo ballanta aada isku ogtihiinna siday tahay u fuli. Haddaad wax soo qaaddo, waxaad soo qaaday meeshii aada isku ogeydeen mari, haddayna xaaraam ahayn. Laakiin laalaabka ka daa. Soomaali baynu nahayoo haaliban waxaa yacni raasikh inugu ahoo waxyaalahan dhaxallay ah. Gaalku mar hadduu gaal yahayba xoolihiisu waa xalaal. Gaalku xoolihiisu waa xalaal, fikirkaasaanu wadanaa. Gaalka hal gaal baa xoolihiisu xalaal yihi, waa gaalka dagaalku kaala dhexeeyo, adiguna aada caddaysatay inaad la dagaalamayso, kugu talagashan inaad la dagaalami, adiguna aad ku talagashantahay inaad la dagaalamayso. Laakiin gaalku soo dejiyey, waddankiisii ku keenay, ku siiyey, yani waxa weeye jinsiyadii ku siiyey, waddankii aad degan tahay, xuquuq aada leedahay, aada iska dhigayso inaad ka tirsan tahay raciyaddii waddanka deganayd, haddana maca daalika aad markaad la qiilbaxayso aad tidhahdo waa gaal oo xoolihiisu waa bannaan yahay, ma soconayso. Ma bannaana inaad khayaano martaan, been martaan, laalaab martaan, ma bannaana. Communitiyada marka ururada la samaysto, ma xuma in ururo la sameeyo dadka loo adeego, laakiin waa inayna furqo iyo kaleta ka dhaxaynin, waa inayna dhaxalsiinin dadka, waa inayna qabyaalad ku salaysnayn. Oo inta badan ururada Soomaalida meelaha ku ararkay qabyaalad iyo balaayo ku salaysan yihiin, ree hebel iyo ree hebel, macno weyn kordhin mayso. Waataan hadda ka hadlayna ummadda dhib inay u geystaan mooye. Wixii lasoo helo gacan aamina waa inay gasho oo meeshii loogu talagalay ku dhacdo. Khayaano iyo been waa inaan wax lagu keenin. Danahaaga khaaska waa inaadan u isticmaalin wixii magaca dadweynaha aad ku soo qaaday. Dardaamada iyo quyuudda iyo shuruudaasaan kollay dhihi lahaa. Tafaasiisha waxa meeshan ka jirana dee ma ogin. Haddaan wax ka dhihi lahaa daakhilkiina maxaa jira iyo seebay ururadaasi u dhaqmaan, ma garanayo, laakiin guud ahaan intaasumaan ka dhihi lahaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazahu Allah khayran sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal, muxaadaradaasi iyo su-aalaha jawaabaha uu noo soo jeediyay. Ilaah waxaan ka baryaynaa miisaankiisa xasanaadkan uu ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, annagana uu naga dhigo kuwa hadalka intiisa wanaagsan qaata kuna camal fala. Su-aalihii intaasay noogu egyihiin annaga xagga.
ضيف كريم حل لما الهلال هل، ضيف كريم حل لما الهلال هل، والخير عم الدنيا والنور قد تجلى. أهلا بشهر المعروف، أهلا به وسهلا، أهلا أهلا شهر الصوم. ضيف كريم حل لما الهلال هل، ضيف كريم حل لما الهلال هل، والخير عم.